Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta le ku soo dhawaadahe. Welcome, welcome. Waa arrimihii dhuudhuujinta, dhiirigelinta howlaha haweenka iyo cabasho haween. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa la cabanaa, dood, eed, adduunyo dha tacab yaa waa iska qooshan yahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxna waa nalooga galdaran yahay, ahee, waxna annakaa ku galdaran, garteena aa qaadano. Ahee, ga'dilaa la yiri, gartiisa sii ila garaya. Kheyr Allah ay sii. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Gabdhaha qaara waxay dhahaan: "Habaryare, adduunka waa lur badan yahay, waa dhib badan yahay, aniga waa daalay, aniga waa dawaqay." Hadda ma is weydiisa, waa nalaga horreeyey, dadaa naga horreeyey, dadkii naga horreeyey waxbay taban jireen ayagana. Ahe, ayagoo weliba ma aragtay adduunka uuna jirin casri, dadka ayna wada hadlaynin badi, qof walba isgeeji yaa ceebtaada yaa la maqlin, ahe, gurigaaga qayladiisa yaa la maqlin, sheekadiisa yaa la maqlin. Gabdhaha hadda jooga waxaa laga yaaba inay dhahaan: "I don't care, wixii maqlaa ha maqlaano." Waa kuwa hadda aaladda isku soo dhex tuuraa. Laakiin kuwii hore way aamusi jireen, waa qari jireen, waxay dhihi jireen: "Yaa lagu maqlin, isgeeji, haa, heblaayo ceebteeda weli lama maqlin, dagaalkeeda lama maqlin, buuqeeda lama maqlin." Xataa dhaqan yaro waxaa iska jira haddii gabar shaash loo saarayo, maaragtay, gabdhaha garoobada ah yaa marka xoogaa lama jecla inay shaashka gabadha cusub u saarto. Marka waa iska dhaqan, waxaas wax jira maa, qof walba calafkiisu adduunka ka qaadaa. Laakiin balyayna kugu dhicin camal biri adigana yaa garoob yar ha noqonin camal, caadi iska dhig. Marka soo dhawaada. Gabdhahaas ani marmar ay ii waramaan, marmar dhifaan helaa dadkii hore oo anigaba iga sii horreeyo, waalidkayga kasii horreeya xataa marmar helaa, ama gabdho Ilaahay khibrad u dhaliyey oo adduunyada wax ka fahansan. Waxaa fahmaysid waa wax qoran, wax badanaa marmar heshaa, marmarna cid kula waranta male. Horaa waxaa loo yiri: "Wax wax ku siiya ma waysid, wax wax kuu sheegaa weysaa." Meeshaa meel dhiirigelin waay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Marka markaan helo fikrado badan ama hadal i cajabiyey ama arrin i deeqay ama dhiirigelin aan ku farxay, inaan wax kaa siiyaan jeclahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Inkastoon anigu Soomaaliya intaan ku barbaaray, ku guursaday, reer ku dhaqday ayna dhicin, laakiin Soomaaliya oo socotaa fadhigayga iigu imaatay. Waayo dad Soomaaliyadaa la shaqeeya, dad Soomaaliyadaa la sheekeystaa, waanaan siiyaa dhiirigelin intaan ku dhaamaan siiyaa. Intana ka dhegaysahe, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Nambarada laga helo hoosee yaalaan oo lay dhigo khibradaha iyo waayo aragnimada iyo wixii wax laga cabanaya iska daba orodoo dhan, nambarada hoosee yaalaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaa la yidhi wixii kaa maqan walaalkaahay jiraan ama walaashaahay jiraanaa la dhahaa. Marka ani horta markasta waa ogsoonahay inaanan waxba wada haynin, adigaba waxbaa haysaa, Ilaahay baa waxaaye. Marka qof walbana khibraduu haystaa. Dadaa soo maray furiin, dadaa soo maray isla guursi ama ku dhex jiraba, dadaa laga geeriyooday, Ilaahay sabar iyo imaana ka siiya soojkoodii, dadaa ma aragtay ilmo kale aaba aabayaaleh badan haysto, dadaan weligood la guursanin, dadaa nikaax beri maray, dadaa doonimaad bas maray, dadaa jacaylka la sheega helay, dadaa ma aragtay maseyr badan helay. I mean, Allaha u fududeeya, labadaba waa xanuun, jacayl iyo maseyrba waa xanuun. Marka dadaa waqtiga ka dhumay. Maxaa ka taqaanaa dadka suuqaas markii la maraa? Qof walba waxa waaye dan adduunya u cararaa. Yaa ku dhahaa: "Naabal sug, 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 waxyaraa kuu sheega, walaale, jacayl xun ah isoo maray"? Yaa ku dhahaa? Cidne. "Walaale, maantaan bala liitaa, maseyr kax aan taagana"? Yaa ku dhahaa? Cidne. Qof dhifoo istaqaaniin oo kugu nafisaa ku dhaha: "Wallahi problema ay haysta ma ogi." Laakiin dadka inta badan waxba kuuma sheegaan, dadkeennana wax ma sheegaan. Hadday maanta 100, waa 100 women, ay buugaag qoraan, mid walba qisadeeda ka qorta buug, oo maanta buugaagtaas library aan u samaysana ama rugta buugaagta oo saa loogu sharaxo, I mean, xoogaaga intaas xataa meelay nooga soo bixi lahayd. Qof afka kala furaayo male, qof walba laba kelmaduu ka cabanaa: odagii baa i dhibay, ilmihii baa i dhibay, noloshii saan, hebelow kan furiin beri horaa, qabniin hadda, hebelow hebelow, wuh, waa la kala cararay. Dadka dhanba waxooda waa laba kelmad. Qof maanta buug intaasoo boqoloo beija qoraay, jacaylka waa waxaase, maanta o dhan jacaylka sheekeyna, furiinka waa waxaase, jabka furiinka sheekeyna, maleh. Dad oomanaa nahay, waa oomannahay, waana baahannahay. Waxaana u baahannahay nolol maalmeedka wixii aan ku maareyn lahayn. Tacab Tacab ah Soomaalida suga. Saasay tahayna, alxamdulilah, waa hadalnaayo, waa maaragtay waxyaabo badan. Xigmadda hadda meelaha qaar oo laga hela xataa Soomaalida ma jeclo. Waxay ku leeyihin, "Iga dhaaf, waxaas ma fiicnaa, dembi waaye, yaa cidna ma warwareysa kariye." Haddaa xataa qof wareysatay, waa kugu soo noqonay sheekada, admay ku haysataa lagu leeyahay. Haddaa is tiraahdo, "Walaale, bal jacaylka wax iiga sheeg," qof kasta intiisa yaroo qarinaa. Yaa gabar gaariyahoo gobahoo soo baxdayoo jacaylka ka sheekey karto caawi beri? Haddaa jacayl ka sheekaysidna, waa wax adiga shaqsiyeed ku quseeyo. Dadka dhan jacaylkooda ma ogaa kartid. Si maseer haddii laga sheekeynaa, adi haddaa maseertay iyo waxaa ka maseerta lee ka sheekey kartaa. Dadka dhan sidoo maseer u qabte, dadka qaar khasaaray soo geysteen, guuray soo dumiyeen, qofay soo dileen, balaayo adduunyay soo suubiyeen, guryahay soo jijibiyeen, ilmahay soo daadiyeen maseer daraadiis. Amin caadi maaha sheekada, ya caadi maaha ya. Marka waxaan waa iska calaf, qof walba qaabay u qabataa nolosha. Waa cabanaa haween haddaan nahay, waxaana ka cabanaa waxaanan ka hadli karin. Gabdhaha qaar waxay dhahaa, "Maamuwaanooy, qaabkan wax u tabanaa, habaryare, waxaan u malaynaa aakhira aan la aadaa, weligay kama qalbi nafisi dooni." Yaa u sheegaa? I don't know. Habaryar macaan, iska sabar. Qof walba in yarowna weligiis ka hadlin oo qabri la aadi doonaa, because inteed kaga hadli, xageed kaga nafisi? Alleele hal fursadaa noo wada bannaan, wixiina dhibayna iska cafino Ilaahay idankiisa. Waxaan u baahannahayne Allaha noo sahlee, bal inaan ku raad joogsano, raadsano. Marka adduunka waa cilado badanaa ka buuxo, ragguna waxbay tabtaan, laakiin annaga dumar ahaan teenaa noo taalo, teenaana noo daran, teenaana ka sheekaysanaa. Ma ragaanba ka hadli karnaaba, annaga baaba mooyaheena noo shuuran yahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Gabdhaha qaar waxaa Ilaahay kusoo dhaliyay xikmad yar oo muhiima, oo muhiima, annaga dhan inoo wada muhiima, oo ah, habaryaree, dadkeena wax horumar leh ma ka sheekeeyaane, maxaa dhacay? Anigaba kula midaanahe, adigaba maxaa jiro? Ya mee qofaa ku dhega mataqaaninoo cararte oon ku dhahay, habar yar, haddaa dadkaaga aragtay inay cabasho badan qabaan, baahi badan qabaan, xal rabaan, adigaba dhalinyaraa taa, ubixii la filanaya berri inay Soomaali wax u qabataa tahee, hayehe, gawon hadal adiguba halkeen. Maya, maya, aniga waqti ma haye, ani xaamila ahay, ani aroosada ahay, ani garoobadaan ahay, ani gabar yaraan ahay, ani safaraan ahay, ani qof weynaan ahay, ani ilmahan korsadaa. Qof walba yey waa iga dhuuntay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin jaamacadaa ku jiraa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin aniga laba shaqaa ka shaqeeya, Soomaali lama hadli karo. Xalkina waa rabtaa. Meeqa kun oo Soomaaliya maalin kasta xal waxay ka raadinayaan ee xalay rabaan ee aaladda ku qorayaan. Haddaanan laguu dhigin, xageed ka keeni xalkii? Maseeraa ku haya. Soo maseerka see maseer looga dhex baxa haa qorte. Qofkay haysa waayaa maseerka. Maseerka waxaa laga yaabaa oday inuu ka hadlaayay maxaadiro, maamuwaana iska hadaysa inay mar iyo laba maseer ka hadashay. Qaabka adiga ku qanciso ma ka hadlin, qaabka adiga ku roon ama sida adi maseer u xalli laheed aa rabtaa. Exactly wax maseerka habeen iyo maalin maskaxdaada ka saaro oo support kuu noqdo mana leh. Jaceylaa laga hadlay, wuxuu raba ha noqdo. Jaceylkaa fog miya? Jaceyl kula jooga miya? Jaceyl kugu jeejeesaa miya? Haye, jaceyl ma aragtay xataa laguu qiranayn miya? Jaceyl keligaa iska dhaadhicisa miya? Meeqa jaceylaa jirta mataqaaniin? Lama soo koobi karo. Haddaa ku qorta ka war jaceylaan lagula wadin, see wax laga yeelaa? Cid ka hadashana male jaceylaan lagula wadin. Ahe, waxaa laga yaabaa halkoo heesoo haadaysa inaa aragtid, halkoo qofoo in yar ka hadloo cararay beri hore, 8 sano, 9 sano ka hor, inaa YouTube-ka ku dhex aragtid. I don't know. Laakiin jacayl aan lagula wadin yaa ka sheekeeyo? Ummaddii ka sheekay lahayd relationship iyo si wax laga yeelo iyo jacaylaadka iyo adduunyadaasoo dhan may hadlin. Halkaas waxay dhegeysanayaan YouTube iyo TikTok iyo Facebook iyo reaction iyo wax kale ku maqan yihiin. Xigmaddii jacayl si loo xeeriyana waa hayaan, ma sii daynayaan, meelay ku sii daayaan ma hayaan, programkaas kuma taagno. Intay Soomaaliyaan ka caawinaya jacaylaan lagula wadin usoo kaba gashtaanne, channel kuu furi maayaan. Ilaahay ha u kasta inay kuu furaan saa u nafisid. Buug xataa wax kuu qoray male, hal buugood aaladda ka dhex gadatid oo jacaylaan lagula wadin kaa qalbi tiirina maleh. Marka waxaan waa adduunyo. Dadkan kale waxay rabaan kumanaan inay maseerka u caawiyaan, kumanaan inay jaceylka ka caawiyaan, kumanaan inay fikirka ka caawiyaan, isla guursiga ka caawiyaan. Dadkoodii waxay ku ababiyeen wax waxtar leh inay soo celiyaan. Adigana dadkaaga bugta iska geliyeen. Weliba hadda ayaanta waaba ka dareeno, hal doorkayba iska dilaanba. Qofkii soo baxaba qoortaa loo dhuuba, khataraa lagu sugan yahay. Ilaahu noo kaalmay dhammaanteenba. Marka gabdhaha ay dhahaaya, habar yar, Soomaali dantooda ma xalli karaan miya, oo cabasho ka qaba dadkooda oon waxba xeerinaynin? Habar, adiguba dadkeena ma kama tiido?
Ya wax nala xeeri. Kheyr Allah idsiiyo, kheyr Allah na sii dhammaan. Marka baahi kasta waa loo baahan yahay: caafimaadkii, dhiirigelintii, farxadeyntii, qalbi dejintii, horumarkii, xataa tacbasho. Wixii kuu roon inaad tacbato, inaad uruursato, inaad dhigaalsato, inaad aqliga kuu buuxo, inaad keliga ismaarey karto. Dadkaaga haddayna kaala sheekaysanin, like sida adiga, maxaa la yirahdaa, self worthkaaga loo ogaado, waxa u qalanta sida loo ogaado, haddaana laguu sheegin, then sometimes you don't even know what you worth. Waxaad u qalantid ma taqaanid. Qiimaa leedahay, sharafaa leedahay, karaamaa leedahay, Ilaahay baa ku karaamiyey. You need to know that. Waxaas inaa ogaatid waay. Marka I love you so much. Aniga kolley dadkan waaniya, waxaan ka waaniya waa waxaa hortaada yaallo. Kheyr Allaha ku siiyo, enjoy, wehesho. Waxaa iga faa'iidid adaa iskale, Ilaahay baa iga soo qaaday, dadkaygoo dhanaa ugu talagalay, adinkana ii duceeya. Kheyr Allah i siiya. Naftaada jeclow, naftaada jeclow. Midda kale, kheyr Allah ku siiya. Dad badan waxaa laga yaabaa ehelkaaga ah ama Ilaahay wax kugu daray ee guurkaagii, noloshaadii, in adiga lagu rabo, adiga in support lagaa rabo, inaad dadka farxido, inaad ka qoslido, inaad u sabarto, inaad iska cafiso, inaad u dhimrido. Sometimes hooyo daalana qadka iisoo galayso, dhayso, "Maama waano adduunyadii dhan oo aan ku galay, wallaahi xala ma seexan." Haddana xoogaa markaa sheekaysana happy ay noqonaya, because waxay ka hadlaysa waa wax la fahmi karo. Allahna fahansiiyo, Allah wax naga garasiiyo. Marka ku nasa lagjaradan. Haddaa maanta jiq dareentid, qof kaa daranaa jiro, qofaaba qabriga lagu jiidooyo, adduunkaba ka tegay. Haa, gabar hadda ka hor xanaaqdaa la yiri, wax la hadlana male, ciday la hadashana male, dabaqay iska soo tuurtay, basha dhulkay ku dhacday, way dhimatay, way buuxday. Gabaray saaxiib la tahay u sheegtay, gabadhi waxay tiri, "Abaa, maxaan kuu qaban karaa? I don't know what to do. I don't know how to advise you. Ma aqaan saa kuu dhiirigeliyo." So haddaan hadli lahayn oo gabdhaha masaakiinta aan dhiirigelin lahayn, qaaraa umulaa, qaaraa aroose, qaaraa shaki waswaas lagu riday, qaaraa maseer lagu riday, qaaraa jacayl lagu riday, qaaraa baahan, qaaraa camal rabo oo xooggoodii meel la fadhiyo, qaaraa waxbarasho xataa soo dhameeyey laakiin waxbarashadoodii ka baahan. Waa dareemi kartaa, nolosha waa lagu xanaaqaa, nolosha waa lagu dhex caroodaa, laakiin Ilaahay ha noo kaso inaan Ilaahay u xamdino, u shukrino, wixii dhimanna aan khayrkooda sugano, waxaa haysanana inaa Ilaahay qanaaca nagu geliyo. Laakiin waa lagu dhibaa. Amuurta khayr Allah ka dhige, qof walba Ilaahay maaragtay ha ku risaqa wax khayr leh. Nolosha waa lays dhibaa, ciriiri waa la dareemaa. Sometimes naftaada, mararka qaar naftaada ayaa waxay iska curinaysaa, maxaan ku dhaha, waxaanan jirin. Ha adaa iska waalayo, you wind yourself up, adaa iswaalwaalayo. I mean, xataa mataqaana, caadi iska dhigno. Waxaa samaynaysid waa khalad, laguma kari karaa, waad buuxdaa, waad iska burqani for no apparent reason. Bababababo, dadka qaartoo ma arkin, cirkay marayaan, lama qaban karo, waa buuxaan, because naftoodii wax kale mashquul kuma noqonin. Waxaa laga yaabaa daqligaaga inuu yaryahay, shaqo fiican oo ku qanacsan tahay inaadan haynin. Waxaa laga yaabaa saaxiibo ku qanciya inaadan saaxiib la ahayn. Waxaa laga yaabaa, ma aragtay, xataa inaan laguu hadiyeynin, inaan, ma aragtay, adiga isku hadiyeynin. Adi xataa you have to inaa isku hadiyeysid, wax khayr la iskugu hadiyey. Hadal macaan dhegeyso, wax fiican naftaada la jeclow, hadal macaan ku hadal. Hadalka macaan xataa waa hadiyad, naftaada ogolow. Midda kale, waxbaan u baahannahay. I don't know inaa aragtay in kale maaqaana. Markasta waa baahannahay, nafta waa baahan tahay. Waxaan rabnaa nolol, dad iyo duunyo, horumar, bashbash, barwaaqo, baraaro. Waxbaa u baahannahay. Marka waa cabanaynaa, marka wixiina ma dhihi karno waxaasaa rabnaa. Waxaan rabnana waa rabaa, roobaa lagu waayaa la dhahay. Wixii waa adkaan karaan, saaxiibay, ila garaacday, waxbaa iska adkaan karo. Marka yaa ku nafisee, waa diiqadoona, waxbaan rabaa aniga ma dhihi karti. Ya dadka qaar waa kugu xumeynaya, farxadoodaa rabtaa, mana ka helaysid. Hadal xayaho waxaa rabtaa, like, maxaan dhahaa, maxaa la sheegaa, like wax xayi laguu siiya, no, like yaa howl hore u socotaa rabtaa, wax lagu deeqsiiyaa rabtaa. Adi calaa kulli xaal wax loo hagarbaxo. Dadka qaarna waa cagajiid, wixii dhan hore ma u qabanayaan. Ya nina waxaa la dhahaa hadda kahor xoolo qaloo yaqaana, markaasoo arkay qof kale oo xoolo qalaayo laakiin aan si fiican u qalaynin. Markaas wuxuu dhahaa la yidhi, "Ka qaaday qalaa ay qabato." Marka dadka qaar hawsha ka qaaday, adiga xalliyaa ku qabanayso, because waa iska qonyar socod. Adiga saa wax ugu cabirinaysa nolosha ma loo suubi karo.
Marka dadkaas hadduu Ilahay wax kugu daro, adigana aa xayi tahay, ayagana ay qunyar socod iska yihiin, hadalka wixii dhan ka qaldaayaan, oo hadal xayi laheen, nolol xayi leheen, waqtina socdo, adigana aqoon iyo Ilaahay kaa buuxiyey waxgarad. Dadka qaar waa xayi, maxaa sameynaya? Waa burqane. Anoo kale haddaa ii timaad, waxaan ku leeyahay Ilaaha kuu kasay inaad adi wax fahantid. Waxaa lagugu itixaamay inaad aqoon badan leedahay, inaad xirfad leedahay, inaad xikmad leedahay, inaad howl xayi hore u rabtid. Saa wax u rabtid ma jirto, ma lagu siinayo. Saa wax u rabtid waa lagugu xumeynaa, waa la meemeereysana, waa laska yaa ha iga dhammaanin waa. So see yeelahay? Marka tartiibtaada noqo. Yaa dantaa ii run sheegta maad wixii la dhihi jiray, meel iska fariisa, waxaad tirahdaa ani saanaa laygu talagalay inaan ana buuxo, dadkuna ay qunyar socod iska noqdaan. Marka sometimes eedeenna eedba maahane, waa aqood, waa Ilaahay baa wax kuu waadixiyey. Marka wixiina mararka qaar naf kalay jiraan, naf kalaa rabtaa inaad celcelisid, inaad caawisid, inay wax garato, inay xay wax kuula qabato. Ama qofku ha yaraado ama qof roon ha ahaado, sometimes waa qof mas-uul adiga kaa ah, sida sawjkaadoo kale. See yeele? Intay ka imaata mahmahdii ahayd "lama canaantaana caanihii daadshe"? Dadka qaarkood mana canaano kartid, wax kastana way qasayaan. Aday kuu taallaa qosashaya, aamustaya, naxdaya, faraxdaya, gariirtaya, shoogtaya, give up samaysaya, aday ku taallaa. Laakiin aniha ka sabrin aan ku dhihi lahaa, just duceyso. Wax ma fahantahaa? Duceyso, Rabbi tala ku filan. See la yeela? Iska adkaysa, saaxiib. Marka cabashaha weyn qod kastee naga qabataba way jirtaa. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, "Okay, fine, aniga hadduu Ilaahay waxay garsiiyey, qofkan kalena Ilaahay oo maaragta wixii ka maanacay, waa inaa iskaga sabraa." See yeele? Waa run, waa inaa ku sabartaa. Sometimes waxaa arkaysaa qof sidaad adiga u fikiraysa oo kale kuula fikiro oo asna xayi ah, laakiin sometimes labada qofood Ilaahay ma simin, farahaasaa layidhi ma sino. Ku talagal dadku inayna adig kugu maskax ahayn. Aniga hadda i dhegaysanaysaa, laga yaabaa inaad buuq igu furto ood iga cararto oo tiraa maamadaa maba fahminba, iyo inaad tiraa wallahi waa fahamsanaa maamadan. Yaa waa run, dadka qaarkood isku maskax ma aha. Wallahi bilaa qofkaasi qofkaasi qofkaasoo nolosheeda kamid ah, hadda kabacdi waaba iskaga sabraano, iga dhaaf, hadda kabacdi yaaba la qayliyaa, maba lay fahmaaye. Sometimes adigoo xay u hadlaa lagu leeyahay caadiska dhig, waxaa ka hadlaysa ma fahmin. Waa runoo, maba fahmi karaan. Xataa danta iyo maslaxadda haddaa ka hadlaysid mar baan lagu fahmaynin. Weligaa waa caba kartaa le, aday kuu taallaa. Cabaadayaa, ooydaya, qosol gariirtaya, shib iska tiraya, afkiyaa juqda iyo gabay dhexda, aday kuu taallaa. Dadka qaarkood afkiyaa juqda gabay, waxay ku hadlaan ma yaqaanaan. See la yeelaa? Nolol dhan maa baabi'inee? Marka nolol dhan maa baabi'inee? Dad dhanoo kugu xiran maa ka go'ee, ka gaabsane, ka Guure, go'aan adag ka qaadane? See yeele? Dadka inaa xeerisid waa. Maamooyinkii hore intay indhaha ka fiiriyaan waxay dhihi jireen khalaas, waxba kama qaban karo. Beenna maahano, dadka qaarkood waxba kama qaban kartid. Waayo aragnimaa u dhiman, korriimaa u dhiman, waqtigu Ilaahay uu ka raali noqdaa, dan la xeeriya. Wax kasta markuu Ilaahay uu qadaraabaa la xali karaa. Meel dhaxa iyadoon qadarti Alle la gaarina annaga qayliheena. Haye, wax kasta kasoo qaadka Ilaahay ba aa leh. Qof kaa qaldame sorry xataa kuma dhihi kariyo, saasuu kusoo fiirinaa. Raalli ahaa laguma dhahaayo, waa las adkeynaa. Raalli ahaawda naftirkeeda kasoo qaaday u baahan tahay Ilaahay inuu kasoo qaado oo laguu soo hoydo oo lagu marxabeeyo oo raalli lagu dhaho, madaxa lagaa taabto, kabacdina dhibka lagaa dhaafo. Adiga halkaana caburan tahay, sorry aa rabtaa, qofkiina sorryda ma dhiibi karo, dhuunta ma soo mari karo, maskaxdiisa xataa raalli ahaa inuu ku dhaho ma kusoo dhaceyso. Ma lays ciirsanaa marka maanta oo dhan? Kasoo qaadka Ilaaha iskale. Adigoo jiq ugu tahay haddaa is aragtid, iska aamu. Sometimes waxaa tirahdaa yaa waa ka baxsanaya sheekada dhan, iska dheh. See la yeelaya? Ilaahaa ku garadsiiya adiga, soo maha baahidaada. Marka baahidaada haddaa og tahay ooba Ilaahay kuu waadixiyey, sometimes say alxamdulilah. Qofaan baahidiisa ogeyn, just intaas lee fahan, qofaan baahidiisa ogeyn ama aanaba ogaan karin, da'na kuma xirno, ogow, dalkaa ku nooshahayna ma ku xirno. Waayo dumarkii hore beled iyo baadiye ayagoo joogo ay saas danahooda ugu sabri jireen. Marka kuwa baahidooda ku sabra Allaha naga dhigto, Allaha naga dhigo. Dadkiina hadda waa howl bateen, wax badan oo u baahan xoog iyo xoolo iyo xeel iyo nabad iyo farxad iyo isku garasho haddii la doono hakad kaaga jiro. Dadka ay danta kaaga xiran tahayne saa adigu wax u fahansan tahay uma fahansano, saa wax u ogoshaha uma ogolo. Waxaa ku haminaysidoo horumar iyo khayrana ayagu ma u jeedo, mana ka maqno. Ee ciilma ku dilaayo meel dhexe adi amba kula midaana. Anigoo maanta wax fiican ku haminayo, haddii la yidhahda naga fariiso, lay dhaho Waa burqa lahay, waa eedoo lahay, waa caba lahay, waa cabaadi lahay, waa isgeli lahay. Maskaxdaydiyaa diidan maahanoo danaan rabaa inay noo hagaagto. Sometimes waxa annaga dumar ahaan aan la qaylinayno waa wax reerkeena u baahan yahay, waa horumarkeeni, waa farxaddeeni, waa isfahankeeni, waa is-aaminkeeni, waa wax qalbi nagaad ah. Cagtaa lagaaga dhufanaa, kabii baa lagu leeyahay, sheekaa keentee, anaaba romantic life adduunya ii rabtaa miya camal si waa lagugu adkeynaa. Marka annaga inaan ducaysano waaye marka hore, bal Ilaahay inuu wax noo kala furdaamiyo insha Allah. Meeshaa meel waana waay, meel dhiirigelin waay, saaxiibtinimo wanaagsan. Ii soo dhawaada, khayray farxad la soo dhawaada. Inta waanada jecel, dhiirigelinta jecel, sheekooyinka dhaqankeena iyo waxeena iyo howsheena haween jecel, insha Allah welcome aa idin leeyahay. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa ku faraxsanaa inaan ka sheekaysano sheekooyinka haweenka. Hadal haayaa la yidhi, hadalkii wax kuu taraaya haay. Dantaada ogsoonow. Stresska hadduu kaa bato, quruxdaa kaa haadayso, hurdadaa kaa yaraanayso, hormoonkaa kaa qalqalaayo, jirkaagaa isbedelayo, haddana cid kuu og ma laha. Adigiyaaba xataa laga yaaba inaadan ogaanin waxaasaan kuu qarribay oo kuu bahdilay oo kuu qayiray oo adiga dhanba quruxdii hanaankii dhan yaa hawada kaa mariyey. Stresskii badnaa inuu yahay, cabashadii badneed, dadaan kula fahmaynin nolosha, maaragtay, xagga guurka, xagga faamiliga, xagga saaxiibada, xagga horumarka, wixiiba hadday jiq isku noqoto waa daale. Ibni aadanaa nahay, waa daalaynaa, waa madax dawaqaynaa, waxaa kaa dhammaanaya adkaysiga, sabarka itixaan noqonayo. See yeele maalin kasta 20 jir dhabankeeda dhalaalaya ma tihid, mana noqonayno. Waa la weynaana, weynaadaa wanaagsanaadee. See yeele marka adi bal isku soo jeesa adiga naftaada, Ilaahay ha caawiya, naftaada caawi. Xoogaa hadalkaaga macaan ka dhig, xoogaa afkaaga nafaqa geli, xoogaa dhabankaaga dhulka dhigo, maarata seexo, Ilaahay bari. Intaa haysatidoo nafaqaa ama waxtar dadii duunyaba Ilaahay ugu xamdi, wixii kaa maqan Ilaahay weydiiso. Soomaalina saa u aragtaa loo wada arkay. Iisoo duceehay, carabkii cindiga Allah noo xifdiye. Howlo Soomaaliyeed aan ku dhex jirnaa, arrinkaanaan ka hadlaa xataa dadka qaar ma ogolo, ilaa hadday ogolyiin ayaga dhanaa ka wada hadli lahaaye. Ma ogolo howlaha hoose in laga sheekeeyo, ma ogolo. Qof walbana markuu dhibaatada dhex maraa oo buuqa dhex maraayo waa loogu sugaa, shib aa laguu leeyahay, ma fahante? Ahe, shib aa laguu leeyahay. Marka in la sheekaysto way fiican tahay, ceeb maaha. Waxyaabaha qaar waa wax walaalkaa damqa ama walaashaa damqaayo. Ragga inay rag la sheekaysta helaan oo xigmad kula sheekaystaan, dumarkana inay dumar la sheekaystaan oo xigmad lagula sheekaysta la helo, way fiican tahay. Waayo walaashaa markay qalbi cidloonayso ama iska ooyeyso ama adduunya gaari weyday, way fiican tahay in la xasuusiyo, bal waxaa haysata ku xamdi, waxa kale Ilaahay baaba ka sugaynaaye. Bal hadda be happy, you need to be happy under your skin, maqaarkaada ka hoose bal maanta maqsuud ku noqo. Ilaahay qalbigeena maqsuuda ka dhigo. I love you so much. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waanada wax laga dharga maaha, wax la koobi kara maaha. Waa arkaysiin sidaa mararka qaarkood idinkugu adeego. Waxaa iska soo daba dhacaya videoyo u baahan xilli iyo waqti iyo juhdi inaa gelisood ku dhagaysato. Anigana waa soo geliyo, waa aniga soo diyaariyo, kuu soo record gareeyo, kuu soo gudbiyey, darbigaas YouTube kuu dhigay. Adigana waxaa waaye waqti aad ku dhagaysata. Allah kuu sahlo, Allahana wax kaa fahansiiyo. Hal qof hadduu noloshiisa fahmo oo caafimaad helo oo farxad helo oo kalsooni helo oo qalbi nabad helo, amiin, ani waa u qabaa. Amiin. Qof walba Allaha siiyo waxaan aniga haysanoo khayr Allah ku siiyo, Allahana wada siiyo dhammaanteed. Duca layskama reebe, waayo waa inaa happy ku noqotay. Ani ma aqaani dadkaa dhexda uga jirtid. Dadka qaar waxay leeyihiin keligeeyaa meel degan, dadka qaar waxay leeyihiin dad badanaa dhexda uga jiraa, guri buuq badanoo simxadaan deganaa, family badanaa la noolahay. Allahana badiyo na barakeeyo. Gabdhaha qaar maskixiyan waa daaleen, gabdhaha qaarkood jir ahaan waa daaleen, gabdhaha qaar waxbay tabanayaan, qalbiyanay wax tabanayaan. Allaha u sahlo waxay tabanayaan oo u khayr ah. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan weli ka sheekaysanaynaa waa cabasho haween. Allahana caawiya dhammaanteen. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Maxaa keenay gabdhaha qaarkood inuu hamigoodu badan yahay, hawshoodu inay badan tahay? Amiin, Ilaaha noogu deeqaysa maaha hamiga badan iyo hawsha badan. Waxqabadkaas haddaad isku aragtay adigoo laaclaacana, waxay tabartaadu ahayn, dumarka dhanaa kula mid eh. Haddii kalena maanta haddaynan kula mid ahayn, way soo socdaan. Hadda gabar yaroo maskiin oo 16 jire, adoo 30kii sano dhaafay, arag intaa ka weyn tahay, da'deedaa kusoo laba laabantay, soo maa? Ahaa. Marka haddaa aragta kawar adoo 40 jire, gabar 20 jire, annagaa ka hami badan, inta roonaa ka hami badan, qofkii ka da'weynaa ka hami badan ama ka howl badan. Mararka qaarkood Adigaba maaha naftaada waxaad u hamiyeysa, waa owlaad Ilaahay ku siiyey, ama inaad owlaad dhashaad u hamiyeysaa. Haye, nafaa naftaada ahaynaad xal u raadinay. See la yeelaa marka? Waa iska xaal adduunyo. Ku sabar adi. Dadka sidaa adigu wax u fahansantaha ma wada fahansano. Marka welcome, welcome. Cabashadana waa jirtaa. Ilaahay ha noo qafiifiyo dhammaanteen wixii hamigeenna ah. Allahana sahlo, Allaha saqira. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Khayr iyo farxad lee soo dhadhawaada, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.